Amazing waay, amazing, amazing. Intaana gudaha u geligelin xaggaana may cajiisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Farxaday tahay inaan markale soo noqdo. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel ba joogtaan, walaalkiin saaxiibkeena Shucayb back. Maanta wala waxaan rabaa inaan sameeyo unboxing. Hadda ka hor, sida wada ogtihiin, waxaa unboxing ku sameeyey drone aan soo iibsaday, laakiin muuqaaladeeda badan aan isticmaalin. Maxaa ugu wacan? Maxaa u isticmaali waayey? Sababta aan u isticmaali droneka maxay ahayd? Sababta ayaan rabaa inaan idiin sheego. Haddana wax cusub ayaan unboxing ku sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Markii hore waxaan isticmaali jiray mashiintan oo la yiraahdo Dell ayaan isticmaali jiray. Mashiintan marka awood umaysan lahayn muuqaalada droneka lagu duubay in lagu edit gareeyo. Weliba xataa programka markaa isticmaal wax ku edit gareynayay, markii update lagu sameeyey mashiintan awood ayuu u sameyn waayey ama laptopkan awood ayuu u yeeli waayey in uu edit gareeyo. Saa awgeed danta waxay ugu qasabtay inaan soo iibsado laptop cusub inaan soo iibsado. Meeshan waxa ku jiro ma qiyaasi kartaan? Qiyaasa intaanan idiin sheegin, qiyaas comment kusoo qaad. Maxaa ku jiro? Maxaa ku jiri karo? Ahey, waxaa ku jira xaggan MacBook Pro 16 inch ayaa ku jiro. Ahey, waa number weyn, number yar ma ahan. Magacaabad ka garanaysaa inuusan yarayn. Waa MacBookii ugu dambeeyey, welibana kan aan dhihi karo ugu level sarreeyo laptopyada ama PC-yada yaallo maanta ole caalamka. Waayo laptopkan muhiimadeeda ma ahan inaan faaniyo awoodda uu leeyahay. Waa arki karaysaan, ama haddii aad ku qortaan Google ama YouTube ama aad raadsan, awooddiisa waa arki kartaan. Shirkadana lacag naguma siinaysa inaan wax haysiino, laakiin muhiimadda waxaa waaye annaga maadaama aan soo iibsanay, maadaama annaga aan soo iibsanay, inaan unboxing ku sameyno waaye, soo mahan? Marka waa MacBook Pro 16 inch ayaa ku jira xaggan. Sidoo kale xaggan waxaa ii yaallo power ama my power maahan, waa adapter caadi ii yaallo, kaas oo maxaa la dhihi jira aad ku samayn karto laptopka aad ku xiraysid. Laptop markaa ku xiraysid, marka waxaa samaynaysaa xaggan ayaad waxa uga baahan tahay, maadaama laptopkan uusan lahayn wax oo memory direct muu geli karta sida Windowska. Sidoo kale flash wax ma gelinaysa, laakiin kan ayaa kuu saamaxayo inaad flashka iyo waxyaaba badan aad gelisay adi flashka iyo hod damiyi mu ahaa adiga kan lagu geliya laptop magaciisa iga hoos baxsane, inaad geliso USB badan uu leeyahay, memory card waa geli kartaa. Marka yeah, kan ayaan soo iibsaday, isaga laftiisa waa muhiim inaad haysatid. Marka hadda waxaan samayn doonaa unboxing ku samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Midida mididaysii, sug sug sug. Abo abo abay abay, Soomaali dagaal ay u socotaa hadday wax furaysa xataa dhac. Marka insha Allah may midi ka dhaaf. Calaamadaa la tusiibe, calaamadan qabaa la dhahay, and then wiiw, easy. Kadibna babsi dhacsi dhabsi ka bax. Ay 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 ay, waxa ku jira le meeshan hadda ogtihiin. Waryaa culusa waxa, bismillah. War soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Sug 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 sug, xagga kale u gidi. Nab dhac. MacBook Pro 16 inch. Kan wuxuu ii qabanaa, iga tuur. Ooh, oh my God, I can't believe it. Yeah. Amazing one. Amazing, amazing. Intaana gudaha u geligelin xaggaana may cajiisay. War ma socona. Iisii qal, iisii qal. Adiga waa lagaa gudbay. Waa lagaa tegey. Raalli ahow. Sug sug sug. Mindi mo mindi ma ah, mindi muu awooday, mindi waa ku adag tahay. Kan. Ooh. Up, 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 up. Haddaay waxaan ii qabanayay, haddaay waxaan ii qabanayay bacda, laakiin hadda bac ma ii qabanay, soo ma? Okay, waa bismillah. Iminka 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 waxaan qashinkan xaggan iga dhig. Sukee, xaggee laga bilaabaa? Iya, xagge? Yes, xaggan ka bilaaw sa u malaynaayo. Ooh. Up. Ow, ow. Are you guys ready? Are you guys ready? One, two, three. Boom.
Sug, waa carfiya wallahi, nucnuc kale soo carfiya isaga dhan. Okay, laakiin si qaldan u furaya dhima, laakiin bam, waa chargerkii, laakiin sug, charger iPhone og yahay be ma ahan. Ooh. Tartiib tartiib tartiib, xagga iga dhig. Wow, kan xaggii saar tartiib. Ah, nuxnuuxsa iga ilaali tartiibkaa. Xaggan horta waa markii ugu horeysay noloshayda aan MacBook isticmaalayo ama MacBook aan soo iibsaday. Waxaa ahay reer Windows ah markii hore, inkastoo telefonkeyga uu yahay Apple uu yahay, oo yacni aan ku bilaabay iPhone. Meeqaan ku bilaabay iPhone? Waxaan ku bilaabay 5, ha, iPhone 5 ku bilaabay soo maleynayo, 6, 7, 8, 10, laakiin 11 ma qaadaya, ma rabin inaan qaato. Laga yaaba inaan kan hadda soo baxaa 12 qaato, laakiin muu malaynaya isaga xataa, maxaa yeelay kanaan qaatay miska qaadana Apple ayada ma u shaqeynaa. Alright, kan kale kusoo haray chargerka la gelinayo kaale, wax kale ma wato, intaas le miya si camal waxyaaba badan u malaynaya be. Okay, aan fiirina marka. Kan xagga iga dhig, kan iisoo dhiib. Bismillah, aynu furno. Are you guys ready? Xaggee laga furaya wax kan niyo? Daar daar daar, meeshaana laga furaa. Bismillah. Ooh. Haddana waxaa waaye bac ay xaggan soo geliyeen, saa arkaysaan. Aan ka qaadno tartiib tartiib, nice and easy. Ooh. Ee kaale, ma shidin be bacda marka laga qaado muusshida Apple, saa arkaysaan, Apple oo dhahoyaa. Haye, okay, Scavi Show, Scavi Show af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Meeshan waxaa la dhahoyaa register garay. Okay, wallahi markii ugu horeysa isticmaalo waa itosi itosi itosi.
Trykk på returtast hvis du vil bruke norsk som hovedspråk.
Nei, jeg vil ikke bruke norske som hovedspråk. Unnskyld. Maxaa yeelay systemka ma fahmayay dee ku shaqaysiin saa awgeed. Marka ama trykke engelsk daar.
To use English as the main language, press the return key.
Hey, waryaa, bahalka uu hadlaaye. Guys, sida arkaysaan hadda waxaa waaye laptopkeen wuu noo diyaarsan yahay. Hadda kadib waxaa iga sugtaanba waa muuqaalo quality fiican leh haddii uu Ilaahay ka dhigo, kuwaas oo aan droneka hadday noqoto yacna 4K markii hore ma edit garay karayn, laakiin hadda insha Allah channelkeena horumarinaa ku samayn doonaa. Waxa muhiim ah horta oo aan raba inaan youtuberadana kula taliyo waxay tahay in ay isku sameeyaan investment, sababtoo ah adi markaad tahay youtuber Soomaaliyeed, waxa muhiim ah dee waxa matalaysaa Soomaaliya oo dhan. Saa awgeed qof ajaanib ah hadduu kusoo booqdo ama uu arka channelkaaga, quality fiican hadduu leeyahay, haddii aad qalab fiican isticmaalaysid, editka hadduu qurux badan yahay, dad badan, community badan kugu soo xirmayso. Laakiin haddii ka waran adigoo, maxaa la dhihi jiray, like boqolaal kun oo subscribers haysto, misena muuqaaladaada si fiican loo daawado, haddii aadan muuqaaladaada ama qurxinaynin ama hadday noqoto qalabka haysato, aad telefoon iyo wax lamid ah wax ku duubaysid, ma qurux badno, sababtoo ah magaca youtuberada Soomaaliyeed hoos u dhigaysaa. Of course xagga viewska hadday noqoto, xagga maxaa la dhihi jiray subscriberska hadday noqoto, sare waa u qaadaysaa. Laakiin waxaan ka wadaa muuqaalada aad soo gudbinaysiin, si aan ula tartanno youtuberada kale oo ajaanibta, fadlan ha noqdaan muuqaalo quality leh. Mar walba quality waa muhiim. Waa ay jiraan youtubera oo Soomaali oo quality muuqaaladoodu fiican yihiin, aad iyo aadaan maxaa la dhihi jiray anigu dhiirigelinaya inay qualitygooda sare usii qaadaan. Anigana kolley ayaga qayb ka mid aan ahay. Waxaan rajaynaa muuqaaladeedi inay upgrade fiican noqdaan oo yacni meel fiican aan gaarsiiyo. YouTube keliya yani ma ahan inaad lacag ka samaysid, laakiin waxaan ka wadaa, of course lacag waa laga sameynaa, laakiin lacagta ka sameynaysidna ha ka muuqata dee meeshaa joogtid. Maxaa ka wadaa? Yacna qurxi waxaa dadka kugu daawanayo, waayo dadka ku daawanayo saacadooda ku gelinaya, waxa ugu qaalisan oo bini'aadan la geliyo ayaa adiga ku gelinayaan. Marka waan waqtigooda. Saa awgeed marka mahadcelin uga dhig wax indhahooda uu soo jiidanayo, wax qurux badan inaad usoo duubtid, inaad usoo gelisid, inaad yacna meelaha kaa dambeeyo kala qurxisid. Mar walba isku day.
Waana fiican tahay intaas la sameeyo, waan idinkula talinayaa. Kuwiina cusubna waxaan leeyahay, ma xumo bilow haddaa qofku yahay looma qabsado, laakiin qofku markuu qof YouTuber weyn yahay wax fiican inuu ishabeeyo, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay YouTuberada koraa la isku qaado si aan iskaga celino, iskaga difaacnada YouTuberada caalamka ah, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, fadlan xagga quality-ga naga hagaajiyo, insha Allah. Anigana dhankayga waa ka dadaala, adigana waxaan rajaynaa oo i daawanayo walaalkayga ahaa YouTuberka inaad kor u qaadid quality-ga muuqaalkaaga, insha Allah. Marka koobaad haddii aad fiirisid keyboardkiisa, yani absolutely wax kale waa smooth waaye, waa dareemaysaa, laakiin yani marka xaggan taabanaysid, ha, waa dareemaysaa inay soconaysa, laakiin waxaa ka wadaa meeshan oo mouseka camal ah. Meeshan Windows isticmaali jiray, Windowska waxaa waaye waa maqlaysaan, fahanteen? Laakiin kan ma la maqlaayo, smooth waaye inaad taabanaysin kaleeto meeshaa doontaan taabanaysaa tegaysaa. Maasha Allah. Sidoo kaleeto xaggan wuxuu ku leeyahay touch bar. Ay soo nalkaan isan gaabiye, ha, nalkaa dheeraysan kartaa, waa gaabi kartaa, waa dheeraysan kartaa, waana gaabi kartaa. Marka absolutely wax kale waa maasha Allah, waa dheerayne, waa gaabine, bella waa intaa doontaa ka dhiganaysaa, laakiin Windowskina meel kala tagto ahay. MacBook sababta ku doortay waxay tahay, horta waxaan rabaa inaan ka guuro program wax ku edit gareynayo oo ahay Filmora. Dad badan ay dhahay Filmora ma isticmaashi, laakiin Filmora isticmaali jiray oo aan u guuro. Markay noqoto xaggii oo aan u guuro Final Cut ama Adobe Premiere, labadaba awood ugu lahayn u edit gareey laptopkan. Marka waxaan rajaynaa insha Allah inaan u guuro labadaas program midkood, inkastoo ay u badan tahay inaan Final Cut u guuri doono, waayo one time payment waaye. Waana la tartamaa, maxaa la jira, Adobe Premiere. Wuuna u fudud yahay laptopkan marka wax ku edit gareynaysid. Si awgeed marka dhankaas inaan u guuri doono u badan tahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan haddii aad ku raaxaysateen waa mahadsantihiin. Marka waxaan idin leeyahay haddaad muuqaalkan ku cajisan ka raalli ahaada, laakiin waxaan rabaa inaan unboxing aan ku sameeyo MacBook Pro 16, sidii horena drone aan ku sameynay. Insha Allah wax kala cusubna haddii soo kordhaan waan ku sameyn doonaa unboxing. Marka kolley Apple barashuu iga sugayaa, waayo hore mu isticmaalin, settingkiisa inaan kala barto ma ogi inta ugu qaadan doono. Markii ugu horeysa waaye, shaqa ay sugaysa. Haddii muuqaaladii soo raagan ka raalli ahaadaya, laptop xuma ima hayso, kaamiro xuma ima hayso, laakiin bahalkaana baranaya waa markii ugu horeysay. Anyway, marka mar rabo inaan muuqaalkan ku dheeray, unboxingkaas raba inaan idiin sameeyo, waana aragteen, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiganta kulmi doona, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.